Dagaal xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay deegaanka Guumeys ee ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo fariisin u ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa wararka sida aan ku helayno waxa ay sheegayaan inuu yimid kadib markii askari ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo uu dil bareer ah magaalada dhexdeeda ugu geystay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana intaasi kadib bilowday xiisad ka dhalatay dilkaasi loo geystay askariga, iyada oona askar kale oo u hilinaysa askarigii la dilay iyo sidoo kale askarigii dilka geystay askar kale oo la socotay la sheegay in dagaalkani uu ka dhex qarxay, iyadoo sidoo kale wararka ay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu ahaa mid dilkaasi magaalada dhexdeeda ka dhacay uu ka bilowday. Isku dhaca ayaana ka dhex qarxay labada ciidan oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, iyadoona matalayay SSC Khaatumo. Dagaalkan xooggan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi ka bilowday askari la sheegay in uu si bareer ah uu askari kale uu u dilay, iyadoo la sheegay in ciidamada danaanada u yimid ay ahaayeen kuwo heeb ahaan u xiga askariga dilka loo geystay, waxaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin sababtii loo dilay. Intaas kadibna uu isku dhacanay bilowday, taa ilaa iyo haatan la sheegayo in la maqlayo rasaasta xooggan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan dagaal xooggan oo la isku adeegsanayo hub aada u culus uu ka soconayo gudaha deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaalkan uu yahay mid sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadaasi ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo ee ku dagaalamaya deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ka tirsan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo oo faahfaahin looga bixinayo dagaalka culus ee la sheegayo inuu ka soconayo deegaanka Guumeys, islamarkaana uu u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi oo la kala saftay, sida la sheegay askari dil geystay iyo askari kale oo dil loo geystay. Inta badan isku dhaca u dhexeeya ciidamada ayaa waxa uu sababaa khasaare kala duwan. Maahan markii ugu horreysay oo sidaanoo kale ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo uu isku dhac ku dhex maro deegaanada maamulkaasi, hase ahaatee waxaa sidaan oo kale dilal ay kaga dhaceen magaalooyinka Laascaanood iyo deegaano kale oo hoostaga, iyadoona ay jireen askar xurguf iyo khilaaf uu soo kala dhex galay, kuwaas oo gacanka hadal kadib qaarkood halkaasi uu ku dhex maray isku dhac, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.